Dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu ka mid yahay dugsiyada sare ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa muddadii xukuumadda talada wakhtigan haysa ee Kulmiye ay talada dalka haysay. Balse waxaa dugsigaasi wakhtigan ku gadaaman baahiyo u gaar ah oo uu kaga duwan yahay dugsiyada sare ee dalka ku yaala. Masaafo lagu qiyaasay 7 kilomitir ayuu ka xigaa dhanka koonfureed magaalada Hargeysa. Si dugsigaasi loo gaadhona waxaa loo adeegsadaa gaadiid tiradoodu ay dhan tahay 8 bas oo qaada ardayda kala duwan, gaadiidkaasi oo ah gaadiid kiro ah, taasi oo ah mid ka baxsan awoodda ardayda wax ka barta dugsigaasi inay iska bixiyaan kharashka gaadiidkaasi, maadaama ay ku jiraan dugsi ka mid ah dugsiyada dawliga ah. Haddaba ardayda dugsigaasi ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u direen hambalyo iyo bogaadin ku aadan howlaha waxqabad ee kala duwan ee dalka uu ka muujiyey muddadii talada dalka uu hayay. Waxaa si gaara madaxweynaha uga mahadnaqeen waxbarashada horumarka dheeraadka ay samaysay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u direen codsi gaar oo xambaarsan sidii loo dabooli lahaa baahida dhinaca gaadiidka ee ardaydaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Waxaanu halkan u taagannahay si aanu codkayaga u gaadhsiino reer Somaliland iyo madaxweynahoodaba, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka mid ah oo ah mujaahid weyn oo Somaliland wax badan gashaday. Ugu horreynba, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inuu iskuulkani ku dhisan yahay idamkaaga. Ilaahay ka sokow, inay iskuulkani adigu ogolaato inuu noqdo mid ka mid a dugsiyada sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqaynaa qiimaha aad Somaliland ku leedahay, Somaliland halkii aad u martay, waxaan madaxweyne kaa dalbanaynaa oonu doonaynaa inaad codsigaygaasi noo tixgeliso. Madax dhaqameedka deegaanada dugsigani uu ku yaal waxay hore kugu soo gudbiyeen, mudane madaxweyne, warqad codsiya oo ay ku dalbanayaan inaad dugsigani gacan siiso. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad naga gacan siiso, warqaddaasina ay ku soo gaadhay. Dugsigani wuxuu magaalada Hargeysa u jiraa 8 kilomitir. Waad garan karaysaa arday maxaysataa oon waxba haysan oo weliba dugsi dowladeed dhiganaya. Dugsiga basaska alihi dugsi badan fada ma aha, mudane madaxweyne, waa dugsi dowladeed. Waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadato horumarka dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, weliba inaad noogu hiliso, mudane madaxweyne. Waanu bas laanahay, 8 bas oo lacagabaa baxa. Waa sidan sababtaa ku leeyahay waan bas laanahay, oo bas anagu aanu xor u leenahay maaha, laakiinse waa bas lacagtiisa maamulka dugsiga iyo cid walba dugsigana gacan ka geysata ay ka warwarto. Bas la'aanta waxba markaa ma dhaanto. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad noogu hiliso xikmadaada, caqligaaga, maadaama uu tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wax badan baad gashatay, waad garan karaysaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax cidduu yahay, kaaga warran mayna. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad basaskaasi qabuulka noogu duugto, maadaama dalku uu ku jiro xilli kala guur.
Subaxan saaka halka waxaan usoo istaagnay waa baahiyaha iskuulkan kuu soo bandhigno. Runtii waxaan aad kaaga mahadnaqaynaa muddadii 7da sano ahayd ee dalka haysay, waxqabadyadii dalka aad ka qabatay 7dii sano ee dalka haysay. Waxaan ka xasuustaa ardayda dugsiyada oo aad bilaash uga dhigtay iyo wadooyinka magaalada Hargeysa mara gobolada Somaliland, sida wadada Ceeri Gaabo oo maxay to aad dhistay. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo bandhigaynaa dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ood garan karto nabadoon Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii magaalada Hargeysa u jira 8 kilomitir oo koonfurta magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid yahay waxqabadyadii ugu dambeeyey muddadii 7da sano ahayd ee dalka haysay. Madaxweyne, waxaa ka hor taala warqad salaadiinta Somaliland ay kuu soo bandhigeen iyo madax dhaqameedyada, warqadaasoo ah baahida dugsigan oo ah gawaadhi. Ma haysano gawaadhi, gawaadhida noo shaqaysana waa gawaadhi kharashkoodu meeshuu kasoo baxay Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay.
Annagoo joogna dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo dhigta dugsi oo ka soo raaca baska masaafo aad iyo aad u fog, inta aan ku soo socda halkuu basku iga qaadayo, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noo sameeyo gaadiid ka baxa iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax si aanu u gaarno dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax horumar aan weligeed lagu arag iskuulka Suldaan.
Mudane madaxweyne, iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax hiil buu kaa sugayaa, madaxweyne.